Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Kudladii xisbiga Waddani oo ka dhex toostay reer Boorama, Madaxweyne Biixi oo aarshaashla iska dhookeeyey, Indiya oo aqalkeedii hoosta ka xidhatay iyo Soomaali Galbeed oo kasii gaashaamatay, xildhibaan reer Wajeer ah oo tasoobay, Ooshii Makaahil oo axanka goosatay iyo Gumcadle oo ka ilka xaydhaystay, Soomaaliya oo dagaalkii lagaga baxay iyo Masaarida oo guri dayatay, Turkiga oo gees kale ka haaneedaya wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya, jirabaadii dugsiyada hoose iyo sare ee Somaliland oo lagu dhawaaqay iyo weliba kacaanka Iiraan oo yeeshay barasaabkii ugu horreeyey oo Sunniya. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dahaynaa ay kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Acuurka baaniyaalada Hindiya ayaa ku tiraabay inay gebi ahaanba joojin doonaan xaytarabooshkii ama gantafuurigii ay ka ganacsan jireen ama sariigan jireen amaba ay carre ede ku saysayri jireen. Arrintan ayaa la sheegayaa inay reeraha baaniyaa la yidhi u coskadeen inay ku weerar hankaageen ama uu qabsin u qoyn waayey waxaa ka soo hadha waxa ay u dawiyaan hareeraha iyo bartamaha carre mawle. Waxay tilmaameen inaanu iyagaba ku filnayn, isla jeerkaasna aanay doonaynin in lagu qordiyo ama ay cidlo hoomaayaan, haddii laga tegi waayana uu dherigu saabka ka galo. Duulka Hindi la yidhi oo hadalkooda sii tarminaya ayaa ku dooday inaan loo baahnayn wax dibadda uga baxa dalkooda hooyo oo la calaaliyo ama dib loo rogo, gaar ahaanna bariidkii ka soo gi'i jiray beerahooda iyo dhulka ay baaqbaaqeen. Ninka reerahaasi ugu malgaban xagga ganacsiga iyo farataagtaaga ayaa degelkiisa ku soo girgiiray in dadka Hindiyaanka ahi dhaafeen in beer ku filaato, isla jeerkaasna ay tiradoodu haatan gedmatay, sidoo kalena ay ka balwanayaan ama ka tiro bateen diigaanyada daanbari yuururta ee bari faraistaawisay. Isagoo hadalkiisa ku sii jiilan ama ku sii jeeni qaaran ayaa carre edeg waxa uu ka dardaar weriyey inay meelo kale u raadsadaan ama ay biciid kale eryadaan, gaar ahaana duulkii u soo doonan jiray waxoogaaga makuudhiska ama markariska ah ee laga macagmacagsiiyo amaba la dhuunyado. Wuxuu sheegay inaanay soo lugoyn oo aanay ku soo tahanbaabin oo aanay sahan u soo dirin oo aanay guul ooman iyo guul cokantoon dhankooda ula soo kicin oo aanay awr u soo raran oo aanay rakuub u soo fuulin oo aanay baqal u soo heensaysan oo ay meelo kale fantaan intana qaboonada ah ee aanay qorraxdu ugu soo bixin. Waxay bitiyeen inaan gabal uga dhicin oo waa uga baryin oo aanay ka hiraaban oo aanay ka hadhimaysan oo aanay ku xeeraadsan oo aanay ku lulan, isla jeerkaas aanay ka guntan oo aanay ka gadhoorsan dalka Hindiya oo ay ka garaashiyaan oo ka jarmaadaan oo ka carraabaan oo ka seeleeyaan oo ka gudaan oo ka garaaraceeyaan oo ka galab carraabaan oo ka maleegtaan oo ka mirkacaan oo ka jaqaafiyaan oo ka jalbaasiyaan oo ka jalbeebtaan oo ay iskaga tagaan oo ka hayaamaan oo ka maalin zawaalaan oo ka dheemaalaan, sidoo kalena aanay dib ugu soo noqon guud ahaanba duulka baaniyaalada Hindiya. Docda kale waxaa ka socda dhulka Soomaali Galbeed beerashada iyo falashada waxoogay bariid ah oo lagaga sii gaashaamanayo baahida xaytara booshka ah ee cirka isku sii shareeraysa marbaa marka ka dambaysa, iyadoo ay bilaabantay goosashada raashinkaasi oo madaxa keenay. Korneel Doolaal Xalxali oo goggiisa margoogta internet qoraal ku soo gasangeyray ayaa bulshada Soomaali Maxamed ugu baaqay inay u soo doontaan waxoogay bariid ah oo ay dabka saartaan. Iyana wararkaanu ka helayno xarunta bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ee Nairobi ayaa tibaaxaya in lala yahay meel uu dhigay jaan iyo cidhib xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Dilla oo hoos timaada deegaanka Ceeldhaas oo ka mid ah ceelka Wajeer ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Wajeer ayaa dhambaal qayladhaana gaadhsiiyey laamaha nabadgelyada ee gobolkaasi si ay ula baafiyaan raq iyo ruux halka uu ku ooyooday xildhibaan Yuusuf Xuseen Cabdi oo aan indhowaale indha la saarin teer iyo habeenkii Jimcaha ee kala dhigi hore. Wararka ayaa damuuninaya in xildhibaanka la afduubtay 13-kii bishan isagoo saaran gaadhi marayay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Nairobi ee xarunta reeraha Carra Sawaaxil. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa waxaa qafaashay kooxaan haytooda la aqoonin, kuwaasoo ula kacay meel daran iyo meel daadays iyo weliba meel aan ilaa iyo hadda la garanaynin ama aanay cidna ka warhaynin. Wararku waxay sheegayaan in la afduubtay xildhibaanka goor fiidadab ah oo aanu burkaba bahal ka filan, xilligaas oo uu ku sugnaa meel ay bulsho badan isu sumaysay. Kooxda falkaasi geysatay ayaa la sheegay inay ka dhookaysnaayeen laba gaadhi oo ajaadka afka qalaad loo yaqaano langaruusalka.
Qoyska xildhibaankan la yaahinayo ayaa sheegay inay ugu caal dambaysay gelinkii dambe ee dharaartii Jimcihiina dhaafay, amintaasi oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi, tiyo wixii xilligaasi ka sokeeyeyna aanay wax tibixa ka helin nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay xildhibaankaasi. Lama oga waxaa soo handaamiyey in la afduubto xildhibaanka, tiyo ay duulka bilays la yidhi ee degmada Wajeerna ay isla soo taageen inay hayaan muuqaalo muujinaya gaadhiga uu la socday xildhibaanka oo laba gaadhi hore iyo gadaal ay ka istaageen, isla jeerkaasna qolyo foolashooda qariyay kala degayaan gaadhigii u saarnaa. Wararku waxay sheegayaan in gaadiidka lagu qafaashay xildhibaanka aanay lahayn wax baadisooca ama tirsiya, haddii laga tegi waayana aan gebiahaanba loo ogeyn waxaa afka qalaad loo yaqaano bileed lambarka lagu aqoonsado baabuurta. Sida la sheegay, wadihii gaadhiga xildhibaanka oo isagu halkaasi lagaga tegay ayaa ahaa mid ka xaal warramay waxaa ku dhacay xildhibaanka iyo afduubka loo geystay, tiyo aanay cidina ogaateen haddii aanu isagu khayradoonka keenin. Ugu dambayntii, laamaha nabadgelyada ceelka Nairobi ayaa tibaaxay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaan inay gacanta ku soo dhigaan qolyaha laba dibleeyey xildhibaanka, isla jeerkaasna ay ka tabkeeni doonaan halka ay haatan ku hor joogaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa lagu odolgooyey magaalada Wardheer, gaar ahaana mawlac ku yaalla halkaasi, lix gaban oo madax madow, kuwaasoo shan ka midii ay ilmaadeer isugu beegnaayeen, midna uu ahaa sakaaradii budhka la kulantay oo uu ka soo jeedo beel kale. Sida la sheegay, dadka halkaa lagu maduuray ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen dad ku digriyayay goobtaasi, islamarkaana ku xusayay dhalashada suubanaheeni Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee. Sida la tibaaxay, dhacdadan ayaa dhacday oogtii waaberi intaan la kala garan geed iyo guri, gabadh iyo nin, awr iyo hal, sac iyo dibi, dameer iyo faras, orgi iyo ri, lax iyo wan, nayl iyo waxar. Gabanadan fiigaha loo diiday ayaa la isaga soo dhigay aana qabiil, daanooyin iyo isdiidanaan hore u kala dhex taalay beelaha Ogaadeen, gaar ahaana Gumcadle iyo Makaahiil oo in dhawaalaba idibka iskula jiray, islamarkaana isku hayay dooyo iyo dabra weerar. Dharaara ka hor ayaa la sheegayaa in labadan qolo la dhex galay, islamarkaana lagu dagagarsiiyey ama lagu masaasaqay nabad ku dambaysay qosolku jab iyo maxadii dhiibatay. Oosha Gumcadle ayaa gebi ahaan baa la sheegayaa inay ka xuub siibatay wixii lagu sakalay ama la kala dhex cantatabay, taasoo gamaadooda joogsatay gabanadan mawlaca foorfoorsanaya ee haatan axanka gogoostay. Ooshan oo dayar goosatay ee Makaahiil ayaa la sheegayaa inay qaadi doonaan lugta lugteedii, maadaama oo ay fidinka u saareen gabanadoodii beesha Gumcadle. Iyana waxaa la arkayay dharaartii maanta ahayd iyadoo ciidu dhaqaaqday inta ka dhexle Dila ilaa Boorama ama Harawo iyo weliba dooxa loo yaqaano Harmuukaale. Wafdi heer sara oo uu hogaaminayo beratamaha jagada madaxweyne ee xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey deegaamadaasi ay sibraarka u biyeysteen. Dadweyne fara iyo xaddi leh oo biyo maanya ah kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa si heer saraha ugu soo dhoweeyey wafdiga xisbiga Waddani ee saaka gaadhay Dile iyo Boorama, kuwaasoo sii wadan doona socdaal ay ku gaala bixin doonaan Awdal iyo Salal, gaar ahaana deegaamada Qonujeed, Boon, Xariirad, Baki, Lughaya, Saylac, Lawyacaddo iyo inta ku xeeran. Isbahaysiga isbeddeldoonka ah ee mucaaradka Somaliland ayaa u kala jihaystay bari iyo galbeed si ay gobollada kala duwan ee Somaliland uga helaan taageero wixii ay ka heli karaan, maadaama oo la dheehanayey guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo isaguna baaliqaadaynaya gobolka Togdheer iyo inta haysa. Dadweynaha gobolka Awdal oo lulaya calanka Somaliland iyo baadisooda xisbiga Waddani ayaa ku qaraadu'ayay "Somaliland ha jirto oo ha joogto", xilli in dhowaalaba lagu eedeynayay inay reer Boorama ka soo horjeedaan nabadgelyada Somaliland, taasoo ay shuqashuqaynayeen labada korneyl ee isaga kala sarreeya talada Somaliland ee Biixi iyo Kaahin oo qoryo qoryeynaya beelaha Gadabiirsa oo ay ka rabaan inay qaadaan tallaabadii duulka Dhulbaanta ee ahayd nooga baxa deegaankayaga, iyo in magaalada Boorama lagu soo daayo maleeshiya hubaysan oo wadata calalka Soomaaliya, si la mid a tii ka dhacday ama ka gilgilaastay ceelka Laascaanood. Waxaa laga wada dhereegsan yahay inay duulkani qoobinayaan ama la goodi wareegayaan sida ay madada ah u sii dheeraysan lahaayeen, xilli la hadalhayo inaanay doorasha diyaar u ahayn, maadaama oo ay keliya u qaynshaarteen sidii meel uun looga kicin lahaa sumbulo iyo wacdaro lagaga jabo kubka boodada iyo labada biixiyood. Arrintan iyo kicinta beelaha Gadabiirsay waxaa lagaga gami karaa labadiblayntii xildhibaan Maxamed Habiib Yuusuf, tiyo dharaartii shalay la arkayay maleeshiya iyo maryacalas ka soo jeeda oosha Samaro, kuwaas ku baanayey inay geysan doonaan bile iyo baas aan laga naasnaasin. Beretame Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay reer Boorama ayaa uga tibixsiiyey inuu dabageli doono oo aanu ka harsan doonin sidii madaxa bannaan looga dhigi lahaa xildhibaan Maxamed Habiib oo maalintii 20aad ku qabiran booraanta waqooyinka Mandheera.
Sidaad nooga wada barateen, shirkad ahaan waxaanu macaamiisheeda mar walba u soo bandhignaa adeegyo casriya, kuwaasoo ka jawaabaya baahiyaha ay qabaan. Haddaba maanta waxaanu idiin daafuraynaa Adeegga Iga Dir amaba recurring payment. Adeegga Iga Dir waa adeeg casriya kaasoo suurto gelinaya macaamiisheeda isticmaasha adeegga Zaad inay si automatic ah lacag ugu diri karaan macaamiil kale, ku iibso ama bangi muddo xadidan. Waxaad dooranaysaa lacagta biilka xaafadda ka dir adeegga Zaad maalin walba, lacagta iskuulka ka dir adeegga Zaad bisha labadeeda bil walba. Adeeggan wuxuu si gaar ah u anfacayaa macaamiisheeda bixisa lacagaha hagbadaha. Qaabkee ayuu u shaqeeyaa adeegga Iga Dir amaba recurring payment? Taabo *244# amaba *844#. Kadib diiwaangeli macmiilkaad rabto inaad si joogtaa ugu dirtid lacagtaad dirayso. Sidoo kale waxaad ka isticmaali kartaa adigoo la soo degaya applicationka Waafi, kadib dooranaya pay optionska, kadib kasii dooranaya recurring payments.